Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, labada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyeyaasha gobollada, maayarada degmooyinka eeda ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaa ii farxada inaan idinku soo dhaweeyo barnaamijkan daahfurka diiwaangelinta dadweynaha oo ah mashruuc in badan la sugayey, in badanna la saadaalinayay. Sida xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dhigayo qodobkiisa 87aad, diiwaangelintaa waxaa xaq ule dowladaha hoose. Dowladaha hoosena in badan bay u diyaargaroobeen oo ay wasiir waxaan kula socodsiinaya departmentskii u dhisan yihiin hawshaa qaban lahaa degmooyinka kuwa eeda ah badankooda. Hawshaasi oo in badan sugaynay waxaana la midayn doonaa. Awal waxaanu sii samayn jirnay diiwaangelin aan teesarooyin la sameeyo, markaa waxay dhibi naga haysan jirtay had iyo jeer. Iminka marka la yidhaha ID-yada lagu qaado iskuullada oo kale, waxaa imanaya arday ka yimid degmo kale oo laga yaabo inay b tahay oo aan laga bixin muxuu ahaa teesaradii. Markaa tani waa mashruuc guud ahaan lagu wada diiwaangelinayo dadweynihii. Kolkaa mashruucan aad baan usoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawo wasiir.